Bismillah, kusoo dhawaada Healthy Macaan. Maasha Allah, waxaa idin hayaa snack sahlan, maasha Allah. Midaa idin tusinaya insha Allah, midka yarka idin tusinaya hadda, ka kalentana insha Allah gadaal ayaan ka tusin doonaa. Aad iyo aad ayuu u sahlan yahay. Ramadaan ayaa soo socda insha Allah. Alaxa saliidda zaa'idka loo dhex titiimbinayo ka fudud yahay. Marka insha Allah fiiriya, hadda koorna hore idin dhahay waa idin tusin doonaa. Marka midka sambusa camal aan soo geliyey, Carabta fadaa'ir ay dhahaan, laakiin bur waxaa waye sidii rooti rooti dhadhamaya, cajini cajini midna toona waxba ma lahan, laakiin rooti rooti dhadhamaya, sidii sambusa camal ma noqonayo maadaama fixisa lagu daray. Marka insha Allah dadaa isoo weydiiyo dhahay aniga ma haysto foorno, marka sideen u sameyn karaa? Marka sida foornada loogu sameeya insha Allah, foorna la-aanta loogu sameeya insha Allah idin tusinaya. 2 koob aan ku shubay halkaa, halkaa haafkin aan ku daray 2 koob iyo bar. Kaamirada waadix waaye, waxaan tilmaamo uma baahnaba. Burka bur faxsan maaha, waa bur caadi ah. Hal qaadoo sokor ah, wax yaroo cusba ah, fixisadana waa tana qamiir mase fixiso, dry yeast. Adiga wadankaad joogta ayay ku xiran tahay, wadan qabow haddaad joogto u badi, laakiin ana hadda halkaas qaadaan ku daray. Saliidana wataa, olive oil aan ku daray, hal koob oo caanaan ku daray. Koobka marka insha Allah xoogaa adayga ila noqotay, gadaalaan wax yar caanaha oo kordhiyay inuu jilaac ahaado waayo, wax jilcan oo gacanta si fiican saa isu dhex gelgelaya la xashaayo. Marka la xashaayo hadduu adeeg yahay insha Allah caano ku dar, anuu ila adkaaday caanaan ku daray. Haddaad raa caano jeclayn biyaa ku qasi kartaa, laazim maaha caano inaad ku qastid. Burka qamadiga haddaad jeceshahay qamadiga ka aad isticmaal insha Allah. Kii hore qamadiga idin tusay insha Allah fiiriya, midkaa fiiriya insha Allah. Halka hadda waxaan hoolayaa kaaroot iyo qajaar, wixii dhexda laga gelinaya insha Allah idin tusinaya. Cajiinka uma baahna nus saac ka badan inuu yaalo, aniga hadda dhaqso ayuu faaxayaa keyga, marka idinka inuu laba jibaar soo noqda camal u yara suga. Wax yaroo saliidaan ku shubay, basal, kaarootadii iyo zucchini yaroon hoolay, xawaaji dhuudhuub weeye ka kaamun iyo cusbo yaraan ku daray. Hilibkaana maasha Allah horaan usoo kariyey, isagana basal iyo cusbadiisi wixiisa dhan wataa, hilib shiidnaa weeye. Marka maasha Allah intaana isku walaaqaya oo laazima inaa hilib gelisa, adiga aday kugu xiran tahay waxaa dhexda ka gelinaysid. Raalli ahaada kaamirada soo bixi weysay. Marka waan fidiyey, koobkaas aan ku jaray, wax koobaaban insha Allah ku jara. Inaad sidaa uun warwareegaas u jartid unbaa la rabaa. Kadibna hal qaado hilibkii ayaan dhexda ka gelinayaa, waan isku keeni gacantan qanjaruufadii waa haddana dhinacyada gacanta. Marka hore si fiican cajiinka isku dhajisid weeye. Ana hadda waan dhigay, laakiin in la dhigo kuma fiicno. Kii aad saa iskugu qabataba qaadada inaad fargeedada afkeeda inaad ku xirtid ayuu ku fiican yahay. Kana sidaas oo kale waa isu keenaysaa, isla markiiba fargeetada ku xira insha Allah, ha dhigin idinkoo fargeetada ku riiriixin. Already maqligiina dabka ayuu ii saaran yahay, wax yaroo saliid ayaan mariyey. Fargeetadunbaa afkeeda saa u isticmaalaysaa. Maqliga wax yaroo saliid ayaan mariyey, wax yar uma u sugayaa, meel halkiiba dhinacba daqiiqad uma u sugayaa. Dabkana daciif waaye, dab aada u kulul maaha, dab maxaa waaye daciif zaaidna aan ahayn, kulaylna aan ahayn. Kole idinku waad dareemi kartaa inaa gubtaan ma aha, waa in dhinaciiba at least daqiiqad loo sugo ugu yaraan. Maasha Allah, qurux aan ku leeyahay, carruur say u jecel yihiin ma malaysan kartid. Maasha Allah, xeeroo tomato sauce ayaan u sameeyey, yaanyo iyo basal iyo xawaashi iyo inay dhex galgashtaan ay jecel yihiin, sidiisana ku kala dafayaan. Maasha Allah, Ramadaanka tijaabiya alaabtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe sameeya. Waxyaalo badan insha Allah Ramadaanka inta la gaarin isku dayay inaan sameeyo. Raalli ahaada haddaan hadda soo yara daahay. Asbuuca waxaan ku dhahay qaboobaheena ayaa bilowda, marka way dhib badnaatay inaan wax duubo.